Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, xildhibaano iyo xubno ka socda dhaqanka iyo kumanaan qof ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, maantana lagu aasay moolaca Sheekh Muxiidiin Celi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ayaa maanta lagu aasay halkan oo ah moolaca Sheekh Muxiidiin Celi oo ku yaala xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa culimadiinka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn looguna jeclaa, islamarkaana sanado badan ku soo jiray dacwada Islaamka. Allah u naxariistee marxuumka taariikhdiisa waxaa ka mid ahaa in uu muddo badan ku soo jiray fidinta diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale uu xajiyey dhaxalkii uu kaga tegey aabbihii Sheekh Muxiidiin Celi ee dacwada Islaamka. Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi, Allah u naxariistee, oo lagu yaqiinay wanaagga iyo weliba wacyigelinta iyo arrimaha ku saabsan dacwada Islaamka, ayaa sanadihii 90-aadkii waxa uu soo noqday guddoomiyihii shareecada Islaamka. Sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey Ahlusunna Waljamaaca. Maanta ayaa halkan lagu aasay, waa moolaca Sheekh Muxiidiin Celi, waxaana halkan isugu yimid kumanaan qof oo ka qayb galayay aaska marxuumka. Waxaa ka mid ahaa mashaa'iq waaweyn oo ka mid ah dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, labada gole ee dowladda, xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale iyo xubno dhaqanka ay ku jiraan oo uu ka mid yahay Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Xubnihii dhammaan halkan ee ka qayb galay tacsida marxuumka waxay dhammaantood sheegeen in ay ku yaqaaneen Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi ka shaqaynta wanaagga, nabadda iyo weliba in uu hormuud u ahaa dacwada Islaamka oo uu sanado badan ku soo jiray fidinta diinta Islaamka. Waxaa madasha ka hadlay oo xubnihii la hadlay warbaahinta ka mid ahaa wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo xubno kale oo ka mid ah ee xildhibaano iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo dhankiisa fariin tacsiya ka waday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfardowsa inuu ku irsaaqo, dembigiisa inuu dhaafo, derajo sare inuu ku qaabilo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxa aan tacsi uga sidaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo soo bixi kari waayey shaqada uu qaranka u haya aawadeed, faamiliga reer Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin iyo dhammaan reer Sheekh Muxyidiin waxaan uga sidaa tacsi uu u soo diray. Sheekha waxaan uga sidaa duco uu u soo duceeyey madaxweynuhu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin inuu Jannatulfirdowso ku irsaaqo.
Gogashana waa maanta, maasha Allah, saa u aragteen waay ummadda Soomaaliyeed mashriqi maqrib ayay ka soo duntay ee ka timid, waana arkaysaan maaragtay, waana sheikha karaamadiisa iyo taariikhda uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo nashriga uu soo sameynaya tan iyo Sheekh Muxudiin Celi waqtigu Ilaahay obsaday iyo wixii uu soo saaray oo ahaa maaragtay talaamiid ahaa ayaa maanta iyo Soomaali jaceylka u qabta ayaa meesha ka muuqata.
Waxaa maanta naga baxay shiiqeyni weylaayo jalaalka ahay, caalimkeyna weynaay, Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi, oo aan wada ogsoonahnay meesha uu ugu jiray dariiqada suufiya culummada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheikha wuxuu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dariiqatul suufiya, culummada Soomaaliyeed meel kastay caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheikh Allah u naxariisto. Gaar ahaan anigoo ka mid ah qoyskii oo shiikha uu ka dhashtay, waxaan leeyahay dhammaan waan iskaga tacsiyeynaa geerida ku timid shiikha oo naxdinta lahayd.
Sheikheena Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, samir iimaan kaamil Allah naga siiyo, intuu ka tegay Allah barakeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynayaa iyo owlaaddiisa dhammaan iyo inta insha Allah diintiisa ka aflaxday.
Sheekheenna annagoo jeclaa Alla naga jeclaaday, Ilaahayaa oofsaday, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu caawa u hoyanayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Sheekh Shariif, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Allah ku deeqo. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin masaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka soo galay waa wada ognahay. Ilaahay ajir ha ka siiyo, aakhirana ha ku anfaco.
Waxaan halkan uga taxsiyeynaa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, ahludiinka ahay, jikooyinka Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn nambar 1 ka ahay, marxuum Shariif Sheekh Muxudiin.
Sabar iyo iimaan saadiq heerka Allah ka siiyo, qabrigiisana Allahu waasiciyo, janno firdowsana Allah ka waraabsho. Intuu ummadda Soomaaliyeed baray kalaamullaahi Ilaahay, makhluuqa maanta meesha isugu yimid aa markhaati ka ah inta uu diinta baray oo ummadda Soomaaliyeed geeska gees ilaa geeska gees joogta, kuwii haddii Ilaahay barakooba Allah ka dhigo.
Tacsida mas-uuliyiintaasi kadib waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah qoyska Sheekh Muxiidiin Celi oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo uu dhalay sheekha geeriyooday. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaanka siyaasadda ku matala, Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim, waxaana ay ka mahadceliyeen mas-uuliyiintii maanta tacsida ugu tegey oo maanta tegey moolaca Sheekh Muxiidiin Celi, islamarkaasna halkaa uga tacsiideeyey qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid, Allahu naxariistee, Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi.
Sheekha hadda ayaan aasnay aaskari, waxaana kala soo qayb galay martida sharafta leh ujeedana madaxda, ra-iisul wasaaraheyni hore Cali Maxamed Geedi, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Dheere, la taliyaha arrimaha sharciga madaxweynaha, ayagoo tacsiin nooga wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allah annagana haddaan nahay reer Sheekh Muxuudiin Celi oo wakiil noo yahay sheikheena Aw Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxuudiin Celi, tacsiyaasi waxaan leenahay waa madaxweynaha waa ka guddoonnay.
Madaxda ugu sarreyso oo maarata beledka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo iyo dadka alxamdulillah gacan yarayaalkiisa ah oo alxamdu rabbil caalamiina maamulka la haayo, sidii agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maamulada kale iyo ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, dhammaan dadka waan u mahadnaqaynaa. Marti sharafta kale oo kasoo qayb gashay tacsiyada oo nala duugtay aaba Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin, khayrkiina Allaha badshaan leenahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin saanta aa soo qaadeenna, Ilaahay ajirheeda ka siiyo. Anigoo ku hadlayo magaca qoyska iyo magaca mataqaanaa wakiil ahaan labada gole ugu jiro reerkan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya wafdiga ballaaran ee ka socdo, sida sharaftale aad mataqaanaa taxsidan u timideen, waana aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Annagana de waxa waaye gogashii aan nahay, marka dadki waa badan yihiin. Maanta ayaa kow ee taxsida, waana dad badan oo imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Sheekha ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, laakiin magaca aan idinkaga guddoomaynaa wuxuu yahay magaca gaarka ah ee aan ku matalna dadkan. Ka famil ahaan waxaan idin leenahay waa idinka qabnaa taxsidii. Madaxweynaha jamhuuriyaddana sidoo kale waa ka qabnaa. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.